Maxaa madaxtooyada Soomaaliya lagugu dhex arkay?
Hala keeno. Wariyaa tahee, bal soo raadiyo, soo raadiyo, ummadda usoo bandhiga.
Oo kama tirsanayn.
Dee maxaa ma ka tirsanaynta? Waa ma isqarsa, ma isqarisaa wax?
Nidaamkii Xasan Waay.
Ma isqarisaa? Adu maadaa xukumay? Wariyaa tahe.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ciddii Ciddii dhibaato noocaan soo gaarsiisay.
May, maadaa xukumay? Ma inuu dembi dhacay horta in kale maxaad ku caddaynaysaa? Ta labaad, ma dembiilayaal baabaad ku leedahay?
Qarankiiba haafa.
Qaranku haaf maaha.
Qaranka kala go'aamida
War dee horta dalkaanad kala aqooni. Gobolka Laascaanood ama gobolka Sool imisaa maqan ma taqaanaa horta? Inta maqan maa taqaanaa adigu? Gobolka Sool horta waa imise degmo?
Horta
Horta waa imise degmo? Yoocyoocyoocda maahee.
Yoocada intee loo jiray maalintii?
War dhegeyso horta.
Wasiir.
War dhegeyso horta.
Wasiir, maalintii ciidanku soo joogay yoocada intee loo jiray?
War dhegeyso. War dhegeyso horta. Iska dhaaf waxaas. Carabta danahayga gaarkaan u tegay. Carabta maan la tegi karin? Adaa tegi karaa dee. Carabtu ma Yuhuudda ku taalla?
Dadka Hargeysa joogay ma dad soo duulayba?
Ayaa jooga Hargeysa xabad lagu riday?
Dadkii shacabka rasaasa lala dhacay.
Ayaa ka mid ahaa?
Dadkii sida dimuqraadiyadda Dee kuwii adigu baad ogeyd lahayd rasaas kuma dhicin.
Waa kuwe wey, waa kuwe? Ma kuwan wadaniye nabadda kharbudaya, ummadda kharbudaya, kursiga ku fuulaya soo maaha, doonaya soo maaha? Soo kuwaa maaha hadde. Kuwaa dalka waa laga qabanayaa, waa laga suulinayaa. Berridaa hadday soo istaadhaan ay yidhahdaan waanu mudaharaadayna, berridaasa laga qabanaya. Iska daa wixii hore tegey.
Ma anu kuma xoqayo, waa tabashada Boorama taallaan kuu sheegaya dowladnimada xisbiga inayna ahayn mid ka turjumaysa cabashada gobolka Awdal taala.
Ma taalle, waa lagu kala aragti, waa lagu kala aragti duway. Waxaad tiraahdaa anu waxaan aaminsanahay dhe Awdal waxa yaalla waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Inta mu'ayidka noo in maanta
Anu adaan kuu joogaa, anu nin wariyaa baan ahay. Dadka feedbacka Boorama yaalla iyo dadku dareenkay ka qabaan dowladnimada aad ka tirsan ayaan kula wadaagaya.
dadku dareenkay ka qabaan Annaguna waxaan kula wadaagaynaa kay naga qaban.
Madaxweynuhu markuu murashax ahaa, isagii xisbiga Kulmiye deegaankaaga kula ballameen inay murashaxa madaxweyne Saylici dabadii ku dhisaan ku xigeen, ma jirto mise ma jirto?
Taasi ma jirto, ma jirto.
Adigu markaa Kulmiye maad hayn?
Waxaan ku De waa la waayey.
Maxaad ku beeninaysaa? Ayaa waayey?
De waa la waayaa ku De waa la waayey, halkii jirtaa?
Halkee lagu Axmed Muumin Seed ka tirsan muwaadin deegaankaad ka soo jeedo oo wasiirka ah markaa Kulmiye uu soo bandhigay damaciisa iyo doonistiisa, wuuna diyaar garoobay, lacagtii iyo wixii miisku la yimiday. Maxaa uu xaq ugu yeelan
Kaasi ma isaga hamba leh? Hamba ma isagaa leh? Soo ka maanta halkii laga soo eriyey ku nool.
Soo kii shalay dhaqaalaha ku dhisaysay, maalintii waddanka.
Soo kii halkaa Halkii laga soo eriyey soo kaa maanta ku nool. Adeer, dadka han kale ee mistaaqiyada leh, ee siyaasadda leh, ee fahan kale, ee aan baahi siyaasadeed haynin noo sheeg.
Shacabka taageerayaasha iyo dadkii idinka soo horjeeday imika san yihiin waa laogyahay. Kalsoonidan gaarkan qabtaad doorashada maad ku shubanaysaa?
Kuma shubanayne, waaba tii ugu xalaalsanayd baa dhacaysa, laakiin waxaanu la tartamaynaanu naqaanaa.
Cabdi Naasir, mudane wasiir, adigoo sharfan, ugaaska sidee baad ugu adeegsan kartaa hadalka nin Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas?
Ama nebi baan ku sheegaa, maxaan idhahdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Buuri Axmed Cadiye. Waxaan maanta barnaamijka Haladay ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Wasiir, marka hore Horn Cable TV kusoo dhawow iyo barnaamijka Haladay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Horn Cable Television, wariye Horri Axmed Horri iyo barnaamijka Haladay oo muddo dheerba soo socday, caanna ku ah Horn Cable TV. Waan dhowah.
Wasiir, si kooban, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, dadku dee Wasiir Buuni iyo Afhayeen Buuni bay kugu yaqaanaan. Barnaamijkan waa barnaamij dhinacna qofka taariikhdiisa ka koobsada, dhinacna muxuu ahaa arrimaha taagan ee dalka si adag la isugu wajaho. Cabdinaasir waa kuwa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Horri Axmed Horri. Mar labaad, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, muwaadin reer Somalilandna, ku dhashay Boorama, ku barbaaray, wax ku bartay ilaa jaamacad, ganacsi, siyaasad intaaba koobsaday.
Wasiir, xaaladda guud ee dalka bal maanta haddii aad dul istaagto, maxaad ku sifayn lahayd si kooban?
Runtii Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil kala duwan bay soo martay. Maalinba heer bay maraysay, maalinba heer unbaa dad sidaydana oo mas-uuliyiina wax laga weydiinayay oo lalahaa xaaladda maanta ka waran.
Maalintaa iyo waxay ahayd waa laga warrami jiray, maantana waan ka warramaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay maanta ka wanaagsan tahay ma jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay halkaa un ka sii socoto. Weligeedna Jamhuuriyadda Somaliland dib uma noqonin, waxay halkaa ku soo gaadhayna waa qarandhis, dowlad iyo shacab isku kalsoon. Marka alxamdulilah baanu taagannahay.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa, wasiir Cabdinaasir, xaggee siyaasadda ka soo gashay?
Wallaahi siyaasadda dee horta qofkay ku xidhan tahay. Marka hore ayaan ahaabaa qof siyaasadda aada u jecel. Dadku inta badan waxay jecel yihiin ma sheegaan. Anu qof raqba iyo siyaasadda rabitaan u eh ayaan ahaa, jecel, xiiseeya. Markaa wixii aan xiiseynayay uunbuu Ilaahay rumeeyey. Markaa uunbaa runtii siyaasadda aan ku jiraa. Xisbigii Udub hadday noqoto siyaasadda halkeed ka bilowday, xisbigaasaan ka soo bilaabay, golihiisii dhexe, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, afhayeenkii xisbiga talada dalka hayey, maanta wasiir ahay, ilaa madaxweynaan rajaynaya haddii Ilahay dhahdo.
Maxaad siyaasadda usoo gashay?
Siyaasadda waxaan u soo galay, ama anigu baanu aqaanaa, siyaasaddu waa hoggaamin weyn. Sida nolosha dhinacyadeeda kala duwanba ay siyaasad u tahay. Dadkeennu siyaasadda waxay u haystaan uun ninka siyaasadda ku jira ee xisbi gala ee dowladda ee waxa weye mansab ka qabta ayay inta badan siyaasi ugu yeedhaan, laakiin siyaasigu kaa maaha. Imika adu siyaasi baa tahay, siyaasaddii mihnaddii waxaad ku jirtaa saxaafadda. Ka baayic mushtarigii siyaasaddii wuxuu inoo qaabilsan yahay baayic mushtariga. Ka waxa weeyaan culimadii siyaasaddii diinta ayaynoo markaa qayb ka mid a anigu noloshii iyo siyaasadda oo qaybo kalena dadka kale ku jiraan umaan anigu qaybtii hoggaaminta ee dowladda ka soo galay. Markaanu siyaasadda waxaan u aqaanaa hoggaamin iyo waxaan u aqaanaa in ay noqoto in qaran lagu dhiso oon qof lagu dhisin, oon qofkuna isagu isku waxa weeyaan dana gaar ah aanu uga faa'iidaysanin, laakiin hoggaamintaada ay ku tacalluqdo iyo in adiga laftirkaagu hoggaamintaada la hiigsado, oo qofka siyaasiga waa in lagu daydaa.
Okay, wait, si kooban. Markii hore sida la og yahay ama igu maqaalaa, waxaad ahayd nin wadaada oo masaajidda ku jira. Siyaasaddu way hawlo badan tahay. Ma wadaad loox tuuray oo ka yimid dee wadaadnimadiiba, mise wadaadnimadiina waad isku ilaalisaa, wadaadnimadii salaadda waad isku wadaa, waad isku wadaa siyaasadda?
Horta dadka laftirkooga qalad ka fahansanay. Oo anigan kule wadaadka laftirkiisu qaybtii diinta oo ugu muhiimsan oo distoorkeennana u ah saldhig oo wax kastoo shareecada islaamka ka hor imanaya inay wax kama jiraan ay tahay ayaa culimmadu inagu hoggaamiyaan. Dhinaca kale waxaa culimmadu ay yihiin dadkii ambiyada dhaxlay, markaa qayb weyn bay noo qaabilsan yihiin. Marka hadduu wadaadku isku darsado dhaqankii inuu qayb ka galo, siyaasaddii galo, wadaadnimadii ku jiro, waa uun wax badan buu koobsanaya. Marka anigu dee waxa weeye markay diin noqotana diinta lagama tega dee, laakiin waa inaad waxyaalaad kale diinta ku kabta oo diinta aqoonta adu leedahay hoggaaminteedii wax kale aad uga faa'iidaysaa. Marka anigu waxaan isku haystaa dee wadaad culimo oo shareeco iyo waxa weeyaan kutub dhigayana mayhi, laakiin nin isku ilaalinayay oo wixii Ilaahay farayna ilaa maantana ku taagan baan ahay. Marka dee dadku siday doonaanba iyagu ha u arkaan, iman dee caalim weyn aragti noocaasa ha aaminsanaadaan, laakiin anigu inaan runtii isku wado oo if iyo aakhiradayda baan ku badbaajo ayay horta taladaydu tahay.
Wadaad loox tuuray mati?
Dee horta looxtuurku waa nuucee? Maxaa lagu macneeya looxtuurka?
Wadaadka waxaa lagu yaqaanaa inuu masaajidda ku jiro, inuuna siyaasadda iyo wax la dabaalanayo. Adu siyaasaddii baad dabaalanaysa.
Maaye, siyaasadda waa la dabaalanayaa. Qofku waa inaanu diintiisana ka tegin. Diintuna waa ku dhaqan, maaha wax afka laga sheegto. Inaad ku dhaqanta, cibaadaadkaagii aad la timaadaa, wixii awalba lagaa nahiyey aad ka fogaataa. Intaan siyaasadda ku jirana dad badan oo ku wada jirnaa qiimayn kara habdhaqankayga iyo waxaaga.
Weli waxaan ku jirnaa inta ku saabsan wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Wasiir, 4tii sano ugu dambeeyey waxaad ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye. Afhayeen baad saddex ka mid ahay, haddana wasiir baad tahay. Afhayeenka Kulmiye 3 sanaad ahayd. Xisbiga Kulmiye ma Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuniba mise waa xisbi ballaaran oo kuwo sidaada dowladnimada iyo dalka difaacay ay ku jiraan? Maxaa adiga kugu soo koobay xisbiga Kulmiye hadalkiisa iyo hayntiisa?
Waa mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda maxaa uga jeedaa?
Mas-uuliyadda waxaan uga jeedaa Afka xisbiga anuunbaa ku hadlaa. Taasaa keentay markaa taa adigu aad isweydiinayso.
Laakiin dad kaloo kula mida oo hoggaan kaa xisbiga, saad adigu uga hadashay iyo sidaad mucaarad ula hadashay iyo sidaad xisbiga uga sheekayso midna ugama sheekeeyaan. Waxaan gaarkeed xisbiga Kulmiye ku qabtay inay ku qabin dadka kula jooga xisbiga muxuu yahay?
Mas-uuliyaddan ku qabaa xilka la xil saaray baa ah iibinta siyaasadda xisbiga, hirgelinteeda, difaaceega, intaasaan u xil saaranahay.
Waxaad is leedahay siyaasiyan intaad afhayeenka ahayd dadka waad ku gaftay ama cid waad ku gaftay, ma jirto?
Dadkaa sheegi doona, anigu se uma haysto.
Maalin waddanka rasaasi ka dhacday oo muwaadiniinta qaar ka mid ay dhinteen, qaarna dhaawacmeen, waxaa tiri oo xildhibaana ay sheegeen inay rasaasi ku dhacday, rasaasi kuma dhicin, jiingad buu ka boodayay. Adoo nin mas-uula maanta, wasiir qarana, shalayna afhayeenahaa, siduu ereygaasi kula noqonaya taariikhda markaad eegto?
Dee waa runtay bay ahayd, rasaasiba kuma dhicin. Ninkuna xildhibaan Barkhad Batuun buu ahaa. Maxaabad afka uga dhowdhowri. Xildhibaan Barkhad Batuun baa yidhi rasaas baa igu dhacday, anna waxaan idhi rasaasi kuma dhicin. Been bayna noqotay dee, ilaa maanta waa kaasa lugtiisa rasaasi kuma dhicin.
Kuwii maalintaa dhintay ee dhaawacmay markaa
Dee anigu dadkaa ma sheegin baan ku hal qof baad soo qaaday adigu hadda hadalka dee
Ma anu dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay baa rasaastii dhacday.
dadka Rasaastii dhacday ismaad weydiinin iyo dadkii dhintay. Waxaad weydiisay qof rasaas baa igu dhacday yidhi baa tiri kumay dhicin. Dee kumay dhicin, ilaa maantaan la taaganay kumay dhicin. Been bayna ahayd dadka ay u sheegayeen. Dee been bay ahayd dadka ay u sheegayeen. Ha soo istaago oo ha idhahdo rasaas baa igu dhacday.
Si kale, maalin kale iyadana waxaad sheegtay in xisbiga Waddani la iibiyey, bilaalkii iibiyey iyo halkii lagu iibiyey haddii maanta maxkamad lagula diigsado ma soo bandhigaysaa oo ma haysaa waraaqii lagu kala iibsado xisbiga Waddani?
Iibsaday xisbiga Waddani, Xirsi baa iibsaday. Iska ilow, Xirsi baa iibsaday, Cabdiraxmaan buuna ka iibsaday. Waxaana lagu heshiiyey in guddoomiyenimada xisbigana 50% laga iibiyo, inta kalena dhaqaalaha ay bixiyaan Xirsi iyo cid la socotay markaas. Maantana wixii way isbedeleen. Ciddii lacagta bixinaysana waxay tiri ma laba doorashaanu bixinaa? Laba doorashay noqoto isku sidkana, tii ururada iyo tii madaxtooyada. Waana taa ilaa maanta khilaafkoogu taagan yahay wey. Marka xisbiga Waddani waa xisbigii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland la kala iibsado.
2017-kii xisbiga Kulmiye adu kama tirsanayn, waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID. Madaxweynaha maanta aad dhisayso iyo xisbiga maanta aad dhisayso khayriyadda Boorama adoo ku khudbadaynaya ayaa faataxada u martoo tiri sidii wax la xabaal dul joogto xisbigii Kulmiye halkaasaynu ku xarayno, maanta wuu dhacayaaba hadalladaada ku jirta.
Waanu tartamaynay.
Adigu So weli af siyaasi ma isticmaalaysid oo shalayna kaama tiid maanta kama
Waanu tartamaynay. Dee waanu tartamaynay. Waanu tartamaynaa adeer. Shalay toole markii ururada la ah ee ururadii ugu horreeyey la aasaasayey, Madaxweyne Muuse Asad buu ahaa, guddoomiyaha maanta xisbiga Kulmiyana Sahan buu ahaa, Asad buu ahaa Maxamed Kaahi, Sahanna waxaa ahaa Madaxweyne Muuse. Waxaan uga jeedaa maalintaas annagu Kulmiyaan ahayn, siyaasaddaas kugu kaa xidhan yahay. Cabdi Xasan Buuni wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye soo saaritaankiisa inuu xisbi noqdo, xisbi noqday ka dhigay. Hadday macnaheega aada uga jeedo hebel iyo hebel baa iska soo hor jeeda, xisbiga Kulmiye maanta iyo madaxweynaha talada dalka hayaa waxay siyaasadda ka soo bilaabeen urur aan ahayn ka Kulmiye. Waxay haddana dheliyeen guushii Madaxweyne Siilaanyo 2003-dii, 2010-kii, intaasoo dhan. Markaa aragtidayda ahayd 2017-kii UCID baad ahayd. Siyaasadda xisbiga UCID waxayd inaanu iyaga ka helno inu ka guulaysano.
Marka wixii aad ku odhan karaysa waad ku odhanaysaa maalinta.
Maalinta xisbiga waa waxaad aaminsantay waa inaad sheegto. Haddaanad waxbaba aaminsanin, waxba sheegi kari maysa. Xisbiyada iska dhex joogi. Waxaad aaminsan tahay waa inaad sheegtaa. Haddaanad waxba aaminsanayn, waxna sheegi kari maysid, siyaasadda xisbigaaga iibin kari maysid. Naanaab meelaha dhex jooga waxaad noqonaysaa un siyaasadda ku naanaabay.
Adoo nin dhalinyaro ah la sheegay inaad Carabtana ka soo shaqaysay, haddana siyaasadda Soomaaliya aad mar gashay sida la sheego, beri beryaha ka mida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilhayntiisa xilhayntan ka horreysay, waxa lagugu eedeeyey ama TV-ga iyo dowladda Soomaaliya la dhex mariyey inaad ka tirsan tahay ururada argagixisada ama ururada Soomaaliya iyo guud ahaanba adduunka wantarka ka. Arrintaasi maxaa keentaad u malaynaysa adoo nin dhalinyaro oo weli markaa aan da' gaadhinba?
Cadaawad badan baa keentay. Cadaawad badan oon maanta halkan ku leehay ayaa keentay. Niman baanu isqabannay. Haddaad adigu xasuusato kilibkaa la baahiyey, magacayga iyo sawirkiisuma lahayn.
Haddaad xasuusato sawirku sawirkaygiibu hadda Facebooka lagala baxay. Magacuna wuxuu ahaa magacanan lahayn. Ani Axmed Buuni layma idhaade, ani Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni baa la idhahda. Buunigu waa awowgeygii labaad, aabbahayna waa awowgiisii koobaad. Markaa halkaa waxaad ka garan kartaa qofka la baacsanayay inay xaasidnimo ahayd. Qofka xataa inaad baacsato waxaa ka horeysa inaan iminka magacaaga sixi karo oo taqaano. Marka qofaan magacaygaba aqoonin ayaa baraha bulshada intuu soo dhigay ayuu yihi waxaasu ku jiraa. Marka waxaa ka horeysa horta magaca qofka inaad saxdo. Marka iminka dib u eeg YouTube.
Maxaa madaxtooyada Soomaaliya lagugu dhex arkay?
Hala keeno. Wariyaa tahe, bal soo raadiyo, soo raadiyo, ummadda usoo bandhiga.
Oo kama tirsanayn?
Dee maxaa ka tirsanaynta? Waa ma isqarsa, ma isqarisaa wax?
Nidaamkii Xasan Waay.
Ma isqarisaa?
Carabta maxaad ka qaban jirtay?
Carabta danahayga gaarkaan u tegay. Carabta maan la tegi karin? Adaa tegi karaa dee. Carabtu ma Yuhuudda ku taallaa?
Waqtigaa waxaa la sheegaa inaanad sidana u magac weyneyn, sidana aanaad u soconin oo da'daad iyo marka la eego waxaaga oo dhan, haddana inaad xawaare intaa la eg jartahay, xaggee kaaga imanaysa?
Haddaanan magac weyneyn, maxaa lagu baacsanayay? Daana magac weynaatu ma leh, yarina ma leh. Nin jiruun baa la baacsadaa, wixii la doonaa lagugu sheego. Asalkuse waxaan maanta ahaanahay oo ka.
Adigu si shaksiya baa dadka ula hadashaa markaad media ka hadlayso. Maxaa kugu kalifay, Cabdinaasir, inaad si shaksi ah?
Qofkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaksigu u kala socnaan waayo ay kuwaa waddani ka mid yihiin, si shaksiga loola hadlaya. Qofkii qaranka iyo qaranka waan ka xignaa. Qarannimadan annagaa le, difaaciga annagaa ku suntan, annagaa dhisnay Somaliland. Ninka qarannimadeeda wax kale ka aaminsan, yes, waanu ka xignaa. Halkuu aaminsan yuu tegi doonaa. Ya anoo ah muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka aad ku eedaynayso inaad qaranka ka xigto, adeerayaashood iyo aabbayaashood iyo walaalahood waa u dhinteen. Adiga deegaankaaga adeerka iyo aabbaha uma dhiman. Maxaad kaga sheeganaysaa markaa?
Waxaan kaga sheeganaya hadday u dhinteen, waxay u dhinteen muxuu ugu adkaan waayey?
Maxaad ku ogtahay inay ku adkayn?
Dee soodiga adigu sheegayaba ele si shaksigaad ula hadlaa. Waxayna ku adkay qarannimada Somaliland. Waxaa ka mid ah maalin dhowta Cabdiraxmaan Cir waxa uu lahaa Eslam Somaliland bay dhashay, waa dhab, Somaliland bay dhashay. Maxaa Xamar geeyey iyaga? Maxaa Xamar geeyey? Ya dadka uu ka soo jeeda qaarkood Xamar bay tageen. Maxaa Xamar geeyey? Maxaa Xamar ku celiyey? Dee may, maxaa Xamar geeyey? Anu maanaa tegey, maanaa difaacaya. Maanta aniga xildhibaanka ah ee reer Somalilandna ma difaac baad iga haysaan? Difaacayo khaayinul wadan baan u haystaa. Halkan hadduu yimaadana dil ku xukuman oo deegaankayga ah. Taasaan anu ka aaminsanahay. Wuxuu ka aaminsan yahay isagu ha sheego.
Uu inoo sheegay, wuxuu qarannimada Somaliland mid gorgortan gasho maaha.
Waxa kuu caddaynaysa waddani inuu khaayin yahay oo waddankanna aanay qarannimadiisa aaminsanayn, heshiis oo shalay tole lamay gelin ururka Kaah. Qodobka labaad ba ahayd qarannimada Somaliland iyo difaaceeda. Halkaasaad ka garan kartaa waxay yihiin.
Waynu u tegaynaa halkaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, xisbigaaga Kulmiye waa 14 sano uu dalka ka talinaya. Markii saddexaad oo mar labaad madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi doorashadiisa la jooga, dalka xaaladiisa cid kasta way ka dhergsan tahay. Doorashada dadka maxaad ka iibinaysaa?
Waxaanu ka iibinayno khayriyadaha la tegaya, dadkaanu u sheegaynaa, maalinteeday gaadhaysaa. Waraysi iyo daqaa'iq kooban mid lagu soo koobi kara maaha. Waxaanu dalka gaadhsiinay, waxaanu u qabannay, waxay halkay maanta wax noo marayaan iyo hiigsiga iyaguba sida uu yahay. Mid maanta maaha aanu waraysi kaga bogan karno, lakiin waxaan kuu sheegayaa maalinta xaya cala salax, xaya cala alfalax la dhaa, khayriyadaa la fasaxo, dadkuna waa xukaam weyn, sanduuqana waanu ku kalsoonnahay.
Buug baad qorteen doorashadii ka horreysay, xisbigu doorashadii ku galay. Buugga inta saa loo laalaabay baa meel la dhigay. Ilaa maanta waa lagu dhici laayay in ummadda laga hor akhriyo wixii buuggaa ku qornaa in la qabto iyo inaan la qabto.
Aduu in laga hor akhriyey iyo in la fuliyey, maalin walba buug dadka looma akhriyo. Buugga waxa ku qoran bay xukuumaddu fulisaa.
Waay, buugga soo maaha referencekii lagu wada xisaabtamayay?
Waa lagu wada xisaabtamaya, halkaasuu noo yaalaay, waanu fulinay. Laakiin annagu dadka intaanu telefishinka soo istaagna buug ma akhrin. Buugga ficil bay xukuumaddu u beddeshay. Dee ficilku dalku ka muuqdaa, aduu kaa muuqdaa, aduu kaa muuqdaa. Horumarka maanta Somaliland gaadhay waa tahoori saxafi uu ku yahay ee aad ku nabad qabto, ee aad horumarka ku samaysay, eed suudhkaa ku xidhan tahay, eed waxa weeyaan maanta Madax aad ku helaysa wasiirra ah inaad waraysi ka qaado.
Muwaadin kastaba inuu qurux badnaado iyo inuu noolaado xaq buu ugu leeyahay, waa calanka uu harsanayo.
Meelo badan oo inay ka jirin baa jirta.
Cidima samayso. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, dadka iska daa kolba meel ay isku qaadina, waxa dhabtee kow iyo laba iyo saddex dad ka iibinaysaan sheeg dadka.
Waxaanu u sheegaynaa qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay muuqato wixii ummaddan Somaliland ay hiigsanaysay 33 sano oo ah ictiraaf. Ya muuqashadiisa way muuqata. Yaa keenay? Ma Waddani baa keenay? Halkuu yaalla saxafi waxbartaa tahee, waad og tahay halkuu yaallo. Waa waxa dunida maanta kaga cabaadisay, waa waxa dowladihii waaweynaa kaga cabaadisay, waa waxa kuwa jaarka u khalkhaleen. Halkuu yaallaa waa halkaas.
Ma waxaad ictiraaf u taqaanaan in Soomaaliya wasiirkayga arrimaha guduhu, wasiirkaaga arrimaha gudaha uu la fadhiisto wasiir arrimo dibadeed lagu qori waayo, inta shir lagugu yeedho oo madaxweyneyaasha Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay isdul taagaan, oo wasiir arrimo gudeed wasiir arrimo gudeed la saaxiidaad ictiraaf ayaa u taqaanaa? Muxuu ahaa?
Waanu naqaanaa, waxaan ugu naqaanaa Soomaaliya Xasan Sheekh dhiggiisu waa Madaxweyne Muuse, ka daakhiliga Xamar dhiggiisu waa Wasiir Maxamed Kaahi, ka arrimaha dibaddu dhiggiisu waa Ciise Kayd. Taasaanu u naqaanaa.
Muula joogsada Ciise Kayd meel meesha la istaaga sheeg.
Dee daakhili bu dee daakhili iyo daakhili bay ahayd.
Maxaa lagugu soo diray daakhiliga siyaasadda laga leeyahay?
Dee daakhili iyo daakhili bay ahayd.
Ma fahanteen horta Kulmiye ahaan?
Daakhili iyo adig adu waxaad fahantay adaa sheegi doonee, annagu waxaanu kuu sheegaynaa in laba wasiiru daakhili oo dhigooga wax kala saxeexdeen.
Dadka taa waan tegi doonaa iyadana. Weli kaamaha iyo waxaad ummadda ka iibinayseen difaacidda dalka, dadka oo dhan baa difaaca, waqooyi ilaa iyo galbeed Somaliland qof kastoo muwaadin uu difaacaya markay qarannimo noqoto. Dalka waxaa laydinka filaya, waxaad ballan qaadeen dekedo badan, eerboodo badan, waxaad ballan qaadeen maxay Somaliland ictiraaf gaadha, waxaad ballan qaadeen Somaliland difaaca ku adag. Difaacii waa la ogyahay, dekedihii waa la ogyahay, garoonadii waa la ogyahay. Bal Cabdi Naasir, waxaan mid ka mid a sheegoo dowladdu ku guulaysatay.
Maalintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka loo dhaariyey, inta ugu yar baan kaaga soo qaadaya. Shilinka Somaliland halkuu marayay waa taqaanaa, halkuu marayay maanta halkuu marayana waa taqaanaa. COVID-19 baa dalka ka dhacay, waad og tahay saamaynta dhaqaalu yeeshay. Miyuu saameeyey dhaqaalaheenni? Waa maya. Miyuu saameeyey lacagteenni? Waa maya. Miyuu saameeyey miisaaniyaddeedini? Waa maya. Waxaasoo dhan waxay ku timid siyaasad xukuumaddani leedahay iyo qorshe ay leedahay. Difaaca qarannimada, bacda difaaca qarannimada iyo dowladnimada kadibna, waxa ay dowladi difaacdaay waa lacagteeda. Maanta shilinka Somaliland halku maraya waad ogtahay, iyo halka 7 sano lagu ilaaliyey, iyada oo waddanka intaasoo dhibaatooyin ay ka dhaceen gudihiisa. Siyaasad bay ku timid, iskama iman. Horumarka dalka waad ogtahay maanta baaxadda le ee socda, waad ogtahay maanta dekedii ugu weyneyd Geeska Afrika loo aqoonsaday inay tahay Berbera. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadiisii kala dambeeyaa keenay, Axmed Siilaanyo ayaa fulisay hirgelinteedii iyo dhamaystirkeygii, Madaxweyne Muuse keenay. Maanta waxaa laga hadlaya siyaasad Kulmiye oo Kulmiye. Madaxweyne Siilaanyo taariikhda wanaagsan uu leeyahay Muuse le, ta Muuse leeyahay Siilaanyaa le, waayo min kaleata ka soo wada bixin oo ah xisbiga Kulmiye.
Haddii waxaasoo guri jiraan ummadda Somaliland maanta, waxaa la idhahaa marka istaraatiijiyadda dhinaca dhaqaalaha ama research la sameeyo, baktiga ayaa dadka aqoon-yahanka ay sheegaan inay xalaal u yihiin. Marka suuqyada la eego sida loo noolyahay, crisiska dadka ayna waxba iibsan karayn, sixir bararka xoogeystay, shidaalka wasiir waad ogta maanta qof litir shidaala gawaadhidii waa la wada xareeyey, iibsan karaa ma jiro. Halkii litir waa 10,000 oo shilinka Somaliland, halkii dollar xitaa u ka tegey. Ma dowladda sixir barar dadka ay la daalaadhacayaan baad baraaro iyo barwaaqo adigu u aragtaa inay dadka sixir barar la daalaadhacaan?
Duruuf kastoo dalkan timaadaa maalinteeda iyo wakhtigeega leedahay. Jamhuuriyadda Somalilandna duruufo tan ka duwan oo ka adag bay soo mareen. Hadda saxmad baanaad caasimadda dalka iyo gobollada dalka iskaga kala goosha karin. Baabuurta la xereeyaad sheegaysa xaggee yaallaan?
Dadku aad baa cabaadayaan.
Waxay ka cabaadaya waa duruufta maalin walba waqti bay leedahay, waa looga garaabaya, waa dhab.
Soo inaad ka xakamaysaan laakiin dadka maayan waxa
Laakiin yaa keena? Yaa keena waxa? Maalinta shilinka batroolka ah lacagta la siisanaya uu dunida ka kaco, Somaliland uu ka kacaya, ad waxba kama bedeli kartid.
maxaad uga jeedaa?
Maadaa soo saaray? Waad soo iibsatay soo maha? Haddii lacag qaaliya lagaa soo siiyo aad uma jebin kartid. Xageed ka keenaysa?
Waxa Itoobiya oon deked lahayn shidaalkeega uu yahay nus dollar, keenuna uu yahay $1.5. Jabuuti oo inala midana au shidaalkeegu saayahay, Soomaaliya iyadna saasoo kale dal jaar ah au shidaalkeegu halku marayay la ogyahay, ee Hargeysa ka dhigay $1.5 shidaalka. Ma Soo lama odhan karo dayacaad dowladnimada jirto, ganacsatada dadka kama kantarooleysa?
Ma jirtee, labada dowladooda sheegtayba gaadiidka laga isticmaalo iyo shidaalka laga isticmaalo ninka Somaliland laga isticmaalo waa two different. Haddaad garanayso wey, Somaliland naafta lagama isticmaalo, batrool baa laga isticmaalaa agtarkayga baabuurta. Dowladaha aad sheegayso ee jaarka soo qaadatay lagama isticmaalo agtarkooga iyo mucdamkooga iyo badankooga. Shidaalka aad sheegaysa lagama isticmaalo. Nuuca shidaalka ee Somaliland laga isticmaalana dowladaha sheegta lagama isticmaalo. Horta saxafiyiin baa tihiin, idinku comparison ku sameeya waxa dowladaha jaarka laga isticmaalo iyo Somaliland wax laga isticmaalo, kadibna dhaha maxay Somaliland sidan uga noqotay. Iskuba shidaal ma nihin dowladaha sheegayso, isku meel kama soo wada iibsano, isku meel kama soo wada dejino, isku qiimo maaha.
Hal su'aal ka jawaab. Gawaarida Hargeysa ee adigoo wasiiri aad wadatabaa Jigjiga ka shaqeeya, Jabuuti. Marka kuwaas ma naafta baad leedahay haddaad ujeeddo saad uga hadlayso?
Meesha aynu ka keenna shidaalkeena, shidaalkeenna kala duwan. Shidaalka dalka laga isticmaalo caafimaadka dadka, shidaalkan qiiq buu sii daayaa, wuxuu ku leeyahay dadka side effect, wuxuu ku leeyahay caafimaad, waxyaalaadkaasoo dhan dowladdu quality control bay leedahay. Waxaasoo dhan baa loo eegaa shidaalka. Shidaalkeenna inuu qaali noqdo caafimaadka dadka ku jira, xukuumaddana ka mas'uula.
Marka aad waxaad aaminsan tahay dalalka Geeska Afrikaba in Somaliland ugu shidaal fiican?
Course. Waxyaalaadka xukuumadda Kulmiye dadka gaadhsiisay ka mid tahay.
Oo maxaad ku caddaynaysaa?
De waanu caddaynayna orod wasaaradda ganacsiga.
Shalay maxay ahayd baabuurtii suuqa Hargeysa ku dhex fadhiisanaysa la sheegaya shidaalka xamagtaa lagu shubay? Halkuu ka yimid kaas? Aw quality controlkaad sheegaysaa?
Quality control kugu jiraa dalka, waana ta keenaysa waxyaalaadka aad tabayso, waa ta keenaysa maanta gaadhiga ku garan maraya inaanad qiiqiisa urinin.
Taa halkaa dhig, waa tii nolosha. Dhinaca marka laga hadlayo difaaca qarannimada, tiradaan qarannimadan difaacayna, bal qarannimadii difaaceegii ka waran maanta Og baa la joogaa?
Somaliland haddaad garanayso madaxweynayaashii soo maray arrinta Laascaanood ninba si gaar u address gareeyay. In Laascaanood oo degmo ah oo gobolka Sool ka tirsan oo caasimadeediiya in laga doorto qof iyo cod, oo maanta golaha wakiilada ay ku fadhiyaan bulshada ka soo jeeda, oo qof iyo cod golaha deegaanka ay ku joogaan, xukuumadda gaadhsiisa waa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadihii ka horreeyana isxambaar bay ku yiman jireen, qof lagama dooran jirin. Annagaa keennay in doorasho ka dhacdo, in doorasho ay qof iyo cod iyaa gaadhsiiyey. Ma malaa'ig baa gaadhsiisay? Xukuumad baa gaadhsiisay? Dad baa gaadhsiiyey. Haddii dadkoogii lagu soo duulay, xukuumadday u taallaa sidii looga difaacay.
Dadka adaa dowladu ahay, Waxba laguma soo duuleen, dayacad adiga kaa timida weeyaan.
Waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay
Haye.
salka ku haysa dowladda Soomaaliya. Taana cid kastaaba maanta way ka warqabtaa. Dadkeeguna maalin maalmaha ka mid a sharaftoodii iyo nidaamkoogii xukuumadda ka mas'uuliya inoo soo celisay. Inta maanta joogtaana muwaadiniin reer Somaliland aanu annagu u aqoonsanay inuu firdhiya yahay, kuwa la midkiina ay muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, laakiin la qalday. Kuwo badan oo la qaldaaba way jiraan.
Waay, maalintii la soo gelayay Laascaanood, Laascaanoodoo nabada, odayaasha dalka sida Maxamed Kaahin, wasiirkaaga arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, jananka ciidamada Somaliland, wasiirro dalkan iyo dowladda kugula jira ayaa Laascaanood nabadgelyo ku dhex joogay. Calanka Soomaaliya iyo ciidan baa lala soo galay iyagoo dhex taagan. Duhur cad baa iyagoo cararaya ay ka soo yaaceen. Ma waxaad u taqaanaa, Cabdinaasir, oo qaran difaacid in calanka Soomaaliya adigoo wasiire meel aad joogto lasoo taago oo iyo ciidan lala
Waxaan u aqaanaa qaran difaacid inaad dadkaaga badbaadiso.
Badbaadinta maxay ahayd?
Labaa la kala dooranayay: in Laascaano dhulka lala simo oo cadowgaa ka soo duula adoo iska caabinaya dadkeyga aan meelay tagaan aan lahayn aad baabiiso hantidooda iyo naftooda, iyo inaad cadowga fursad siiso. Cadowguna halkan umuu dhalan ku soo duulay, Laascanood kumuu soo duulina, maalmo kooban buu joogaya, waana laga suulinaya. Ta aanu qaadannay waxa weeye ee qarandhiska ah in maanta dadkaygii noo nabad qaban.
Maanta dunidu waa casri, waad ogtahay, adiguna nin aada ugu jiraa tahay qaybta social mediaha. Taliyaha ciidanku gelinkii hore maalinnimadii wuxuu ciidanka militariga Somaliland gelinkii hore maalinnimadii wuxuu u sheegay shacabka Somaliland in ergada imanaysa shirka Laascaanood ka dhacaya ee dhaqanka ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayaan, ay sugayaan nabadgelyadooda. Haddana waxaa soo baxay in calankii Soomaaliya iyo qoryo iyo rasaas iyo dibaabada lala soo galay iyo kirar. Dadka intee in leeg baa niyadjab ay u geysanaysaa halkaas?
Arrimaha ciidanka iyo taliyahooga iyo siduu isagu arrimo ciidan u address garaynayo annagu kuma fargelinayno, kamana hadlayno.
Waana arrin ciidan. Hore uga soco.
Wasiirka arrimaha gudaha oo amniga dalkan iyo dadkan u qaabilsan, isaguna uu ku sugnaa Laascaanood maalinta gacanta ka baxaysa. Maantana wuxuu leeyahay xisbigii Kulmiye anigii iyo madaxweynihiiba hanala doorto. Nin qarankiiba dayacay oo duur cad isagoo jooga ka soo dhaqaaqo, qarankii maanta u og taagan yuu kala barya. Dadku say cod siinayaan mad malaynaysa?
Cod waa la siinayaa, difaaca qarannimada lagu siinayaa. Waxa nala tartamaya ka cadowga dhiiri gelinayay ee Cabdirasaaq Khaliif dadka u keenay, ee xisbigiisa ka sharaxay, ee maanta ku faraxsan in Somaliland dunto iyo inuu isagu kursigiisa helay inay Somaliland dunto uga fududoo Cabdiraxmaan Cirro ah ka nala tartamaya waa kaa. Shacbiguna labadayadaasay kala dooranaya.
Maxaad uga jeedaa Cabdiraxmaan Cirro si gaaraad u beegsanaysaa? Adigu kursi madaxweynena kuma tartamaysid, nin wasiiraad tahay.
Dee su-aashaadii weydiisayba soo maaha waxaad ku tartamaysiin soo maaha? Anu yaan ka tirsana?
Adigu madaxweyne ma tiidee?
Dee hayaan ka tirsana? Adaan ku weydiiyey. Anu mustaqil baan, xukuumad baan ka tirsana, xisbina waan ka mid ahay. Marka waxaa nala tartamayaa baan ku uri waa kuwa aad sheegaysa ka soo raacay.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu soo raacay Buuni? Waxa waa rekoor lagaa duubay.
Ina Khaliif ina Khaliif yaa soo sharaxay? Ma annagaa soo sharaxnay?
Cabdirasaaq Khaliif.
Yaa soo sharaxay?
Muwaadiniintaad sheegaysa doorashada u qabateen buu ka mid ahaa.
Yaa soo sharaxay? Waa Khaayinul wadan buu ahaa. Yaa soo sharaxay? Iyagaa soo sharaxay. Isagoo qaranka ka tegay bay difaacayana lahayn Jamhuuriyadda Somaliland buu maqan yahay ilaa uu ka hor adimayuu yidhi anigu weligeyba maan aaminin Somaliland, idinka isku kaayana nabayey haddaad waddan iyo qarankaba tihiin. Kaasi difaacayay.
Waxaa la yidhaha, Cabdinaasirow, dowladdani waa dowladdii ugu badnayd ee shacabkeyga rasaas ku rida. Kol ugaaskii beelaha Gadabuursi la celiyo rasaas lagu rido, kol mudaharaad Hargeysa ka dhacay rasaas lagu rido, kol ku Ceergaabo rasaas ka dhacday lagu rido. Dadku waxaasoo dhan waa rikoor Kulmiye halkaa u yaalla 7-daa sane ee madaxweynaha dalka ka talinayay.
Jamhuuriyadda Somaliland baan kuu sheegaya iyo madaxda xukuumaddu.
Iyo dhegeysadaan.
Waan kuu dhammaystirayaa.
Su-aashayda dhamaystir. Waxaasoo dhan markaad shacabkii kusoo samayseen, sow maaha ilowsho dhow ama umulba dadka seed maanta u hortegi kartaan? Dadku waa dadkii shalay adeeryanaysa.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaceega noocyada kala duwan ee ku soo duulaya eed afka ku dhufatay adigu in dalka laga difaaco, in dalka laga difaaco noocyada aad sheegaysaa een qarannimadan aaminsanayn waa waajib xukuumadda saaran. Xukuumaddu waxay u dhaaratay ilaalinta qarannimada iyo difaaceega. Marka noocaas in dalka laga suuliyo, foodda aanay soo gelinin, xukuumadda u xil saaran.
Dadka Hargeysa joogay ma dad soo duulayba?
Iyaa jooga Hargeysa xabad lagu Ayaa ka mid ahaa.
Dadkii shacabka rasaasta lala dhacay. Dadkii sida dimuqraadiyadda mudaharaadayay.
Waa kuwe wey? Waa kuwe?
Dee kuwii adigu baad ogeyd lahayd rasaas kuma dhicin.
Ma kuwan wadaniye nabadda kharbudaya, ummadda kharbudaya, kursiga ku fuulaya soo maaha, doonaya soo maaha? Soo kuwaa maaha hadde. Kuwaa dalka waa laga qabanayaa, waa laga suulinayaa. Berridaa hadday soo istaadhaan ay yidhahdaan waanu mudaharaadayna, berridaasa laga qabanaya, iska daa wixii hore tegey.
Hogaamiyaha dhaqanka beelaha gobollada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ma waxaad u taqaanaa nin qaran dumisa oo adiga kugu matala dhaqanka?
Anu waxaan u aqaanaa nin dadkiisii oo qarannimadan dhisay oo ku suntan, isagu shakhsiyan uga ra'yi duwan.
Sideed hogaamiyahaagii dhaqanka ugu sarreeyey nin ugu quudhaadu?
Waxaan ku odhi dhaqankiisa wuxuu ugu sarraynaya, uu karaamo yeelanaya markuu anu qaranka aan aaminsanahay. Ummaddiisa Etoobiya joogtaa, Somaliland bay joogtaa, Jabuuti joogtaa. Markuu ummaddiisa qadariyo, uu qarannimadooda ku qadariyo, isagoo qadarin yeelanaya.
Waay. Dadka reer Awdal hadduu maanta la hadlaad codka ka doonayso, waa ninkii dhaqan ugu sarreeyey, dhagaha u furtaan ay madhnaanku soo diraan, sow kuumay abaal gudina kaamay ridin ugaaskii?
Hore ula hadlay dadka uu xukuma xaggee jiraan? Dad buu xukumaa isagu. Awdalle dad kala duwan baa degan, cid gaaro gaar u sheegan karta masiirkeyguna ma jirto. Awdal iyadaa dhexdeeda xisaabtami doonta, markay kala adkaatay dadka kale la xisaabtami doonaan. Markaa ninka doonaya inuu Awdal waxa weeyaan idhaahdo waxaygaa ka soconaya, horta innagaa kala baxayna, cid kale bayse soo gaari maysaan. Waayo masiirka reer waa ayo masiirka reer Awdal cidda gaar u qaadan karta.
Waay. Taasi halkaasaan kaga tegaynaa. Aanu gudubno muxuu ahaa ree Awdal iyo xisbiga Kulmiye ama ree Awdal iyo xukuumadda. Tabashooyin fara badan bay dadka deegaankaasi ka tirsadaan xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Siilaanyana waa loo gudbin jiray iyadoo dhaqan iyo aqoon-yahanba ay soo qoreen. Madaxweyne Muusena waa loo gudbin jiray. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu kaga tegey ilaa dhowr iyo 30 baa la idhaa digreeta madaxweynaha xilka markuu ka tegey. Hadda waxaa tihiin 9 ama meelaha 15 baa lagu qiyaasaa, saddex wasiir iyo saddex agaasimayaal, I think, iyo afar iyo hal hay'ad.
Sidee baad doonaysaa inaad masayrkii gobolkaas ku matashaan markaad Kulmiye dhex joogto?
Dadka reer Awdal digreete madaxweynaha wax kuma doortaan, waa axsaab barnaamij siyaasadeed dadka ku kala doorta, dadkuna way ku kala jiraan. Kuwa mucaaradkaa in baa ku jirta reer Awdala, xaq dastuuriya u leeyihiin inay ka mid noqdaan. Kuwa mu'ayidka xisbiga talada dalka aya ka tirsanna xaq bay u leeyihiin dastuuriya inay mu'ayid u noqdaan. Labadaa barnaamij siyaasadeed baa la kala dooranaya. Xukuumadda hore sheegtayna aan ku dhammaystireen, xukuumadda hore sheegtayna waxay mar walba ku sargo'nayd xukuumadda tiradeedu intay tahay. Maanta golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynayaashii taariikhda soo maray Somaliland, waa madaxweynaha 7 sano ku ilaaliyey wasiiradii uu magacaabay ee full ministerka ahaa halkeygii ku ilaaliyey. Hal wasiir buu ku daray oo ah wasiirka kalluumaysiga, oo markii horena wasaaradda ahayd ee reer miyiga ahayd. Waa taariikhda Somaliland madaxweyne ku ilaaliyey maalintuu magacaabay gole wasiiro, wasiirra ku-xigeenaduna lix bay ahayd, inta kalena way sii bannaanayd ba haddii xataa maanta la wada dhammaystiro, laakiin wasiir buuxa taariikhda Madaxweyne Muuse iskale.
Dadku waa deegaano Somaliland ku kala duwan, siyaasiyiin cidda doonana kala aaminsanaan, laakiin waa deegaano Jamhuuriyadda Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu dadkaad matashay gobolka Awdal.
Ninka labaad ay dalkani ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalkay ka yihiin. Dalka ma waxoogay wada qaadanayaan? Somaliland ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta qasriga madaxtooyada kamay bixin. Waa 8 sano madaxweynaha.
Saddex
33-kaa sanay Somaliland jirto, 8 sano madaxweynaha markaad ka jirto, inta kale o dhan madaxweyne ku-xigeen reer Awdala.
Markaad Cabdinaasir
Xisbiyada maanta sharaxan ee talada dalka u sharaxanna ku-xigeen bay ka wada yihiin. Nin kaloo Somaliland kala yihi ku-xigeen kama aha.
Soo codkooga uma goyno codka gobolka.
De maxaad kale la raadinaysaa marka kursigii dalka ugu sarreeyey joogaane wasiir digreete madaxweyne oo markii la doono laga maarmi karo, markii la doono la kordhin karo, adi maxaa kugu dhejiyay dadka ugu xoqaysa?
Ma anu kuma xoqayo, waa tabashada Boorama taallaan kuu sheegaya dowladnimada
Ma taalle, waa lagu kala aragti duway. Waxaad tiraahdaa
ahayn mid ka turjumaysa cabashada gobolka Awdal taala.
anu waxaan aaminsanahay dhe Awdal waxa yaalla waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Inta mu'ayidka noo ih in maanta
Anu adaan kuu joogaa, anuu nin weriyaa baan ahay. Dadka feedbacka Boorama yaalla iyo dadku dareenkay ka qabaan dowladnimada aad ka tirsan ayaan kula wadaagaya.
dadku dareenkay ka qabaan Annaguna waxaan kula wadaagaynaa kay naga qabaan inta mu'ayidka noo ih, waxay naga inta mu'ayidka noo ihi waxay naga qabaan in dalka lagu baraaray, xukuumadda in sidaa lagu ilaaliya ay tahay, weliba tiradeeda in laga sii yareeya ay ku talinayaan.
Yaa kula ogol saddexda wasaaradooda ugu weydsan Somaliland inay saddex nin oo reer Awdal ay ku fadhiyaan? Yaa kula ogol oo Boorama jooga?
Waxaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya.
Sheeg ba.
Nin aqoon-yahanana waa tahay, saxafina waa tahay, wasiir wasiir wax dheeri ma jirto, wasaarad wasaarad wax dheerna ma jirto.
Ma isku miisaaniyadda wasaaradu Ma isku shaqaalaha?
Waa isku miisaaniyadda adeega Adeega bulshada kala duwan, laakiin muhiimka waxa weeye muxuu waa wasiir iyo wasiir, wax kale oo ay isdheer yihiin ma jirto. Marka waxani waa sheekooyinka suuqa lagaga sheekeeyo, wasaarad buu reer hebel haystaa iyo waxyaalaadkaasoo meedhan.
Dadka odhanaya madaxweynuhu isagoo oo ah kii ummadda wax u gacan soorayay, ummadda cadaaladda ku waafajinaya, dadkii reer Somaliland inuu kafada wada saaruu sidaa yahay, inuu qaybiya qaatay ka dhigay xukunkii oo uu yidhi qaataa maxay ahaydee qaba, adigu ma qabtaa mise ma qabti?
Muxuu sameeyey? Bal ii sheegata, ii tiri balada wuxuu sameeyey madaxweynuhu, muxuu sameeyey?
Dadku waxa ay soo bandhigaan oo ay madaxweynaha aad adigu wasiirka waddanka ku difaac ku dhaliilayaan inuu dhowr iyo 83 digreeto gacantiisa deegaankiisa hoose ku sameeyey. Taasi ma cadaalad baa dalka?
Ugu yimiday.
Halkuu ugu yimid?
Ugu yimiday, iyagoo leba ugu yimiday.
Muxuu ugu yimid?
Intaad adu leedahayna ugu yimid, weliba uu kaaga kordhiyey. Inta iminka aad dadka aad sheegaysaana ugu yimiday. Madaxweynuhu in gaarana wax kama qaada, in gaarana uma kordhiyo.
Adigu deegaankaad masashay 16 digreetay ku lahaayeen dalka.
Haye.
Maantana adiga iyo waxay ku soo ururtay wasiir ku-xigeen iyo komishineer.
Waxaad barbar dhigtaa 74 wasiir bay haayeen tii hore.
Waran.
Waxaad barbar dhigtaa intaad ka heshay maantana waa imise? Dhowr iyo 20 wasiir bay. Markaa mar kasta waxay ku sar go-an tahay xukuumadda tiradeeda.
Marka adigu waxaad leedahay madaxweynuhu saxsan.
Saxsan yahay, wana madaxweynaha keliya hatay xukuumaddii ugu koobnayd ee dhisay ee kuna ilaaliyay waqtigeega ee aan dheg jala qusiinin. Waxaa iyo waxaa ka mid ah
Si kalaa ku weydiinaya, isagu waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa halkii ugu sarreysay. Shalay Daahir Riyaalaa la mid ahaa, isna madaxweynihii ugu sarreeyey dalka ahaa. Deegaankiisa sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadku ku dhaliilayaan inuu wixiiba isagu qaatay, halkaa muu gaadhsiiyey. Maanta waxaa madaxweynaha la deegaan wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, hanti dhowrka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dadkaas oo dhani Waxay noqonayaan iyo agaasimihii guud ee bangiga Somaliland ee lacagta dalka meeshii looda dhiganayay, intaasiba waa deegaankiisa. Dekadii dalka wax uga soo degayana canshuurta 10% la qaaday waa deegaankiisa. Dalka wixii horumar laga horgeliyey dadku waxay leeyihiin intii madaxweynuhu joogay waa deegaankiisa. Arrintaas markay sidaa dadku ugu cabanayaan, wasiir, maxaad ku jawaabaysaa?
Horta labaan kugu kala qaadaya. Mid waa qodob. Horta madaxweynuhu dadka aad sheegtay in ka mida isagu mama magacaabinba, Axmed Siraayaa magacaabay. Gudoomiye maxkamad ma jadiidin, gudoomiye maxkamad dastuurigii digreetadii Axmed Siraayu haystaa. Taliyaha ciidamada qaranku digreetadii Axmed Siraayu haysta, digreeto madaxweyne Muuse ma haystaan. Siraayana markaa ayuu ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa marka wasaarad laguu dhiibo, ma qarankaad u adeegeysaa mise reerkiinaad u adeegeysaa? Taasina waa dembi. Marka meel laguu dhiiba reer ma matashid. Kuwa imika joogee tirisayna reer ma matalaane, qaranka u adeegaan. Keliya hata waxaa tiraa qalinkay iyagu hayeene madaxweyne weygmaday ayay cadaalad darre ka sameeyeen, waa mid macquula. Laakiin iyagaa la magacaabay, dee muwaadiniin ba u yihiin. Bal ee qaarkood madaxweyne Muuse mama magacaabin, ugu yimid. Shaqo wanaagoogii iyo inay hawl ku jiraan oo qarankan aan looga maarmayn marka la arkana, madaxweynuhu dee dadka iskama bedelo. Aragtida suuqee raqiiskaana madaxweynuhu dadka kuma bedelo, aragtida reernimona kuma bedelo. Shaqadii loo diray qofku ma hayaa? Jawaabtu hadday haa noqoto waa sii hay wey, may laba walaalaa noqdaan.
Madaxtooyada qaranku ma madaxtooye qaranba mise waa madaxtooyo ay dad gaar ka shaqeeyaan?
Maxaad adi uga jeedaa madaxtooye qaran? Annagu madaxtooye qaran baanu u ognahay, qaranku u ogyahay oo stateka qofkii ugu sarreeyaa fadhiya calanka dalka mas'uulka ka ahaaye. Adu maxaad u taqaanaa?
Madaxtooyada waxaa la sheegaa berigii Axmed Siilaanyo joogay in dadka dalka jooga oo dhani ka wada dhex muuqanayeen, haatanna awooddu madaxweynaha faamiligiisa ku ururtay. Ma dal cusub baynu ku nool nahoon Somaliland ahaynoo nidaamkii Caraba laga soo minguuriyey iyo wadannada jaarka qaarkood, mise dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiyaddii ku nool?
Waxaa hore laga dhex muuqday qaarna ku badhaadheen ee badhaadhihii la waayey, ee qaarna iminka ku badhaadheen ee madaxtooyadu ka shaqaysa. Bal ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Waa xafiisyo dadka u adeege eh oo qofkii qaranka ugu sarreeyaa joogo, cidda u igmadu dirsadaa ka shaqaysa eh. Dadka Somaliland ka soo wada jeedo oo dhanna way joogaan. Adu iyaa doonaysa inay joogaan?
Anu koran maayo hebel iyo hebel baa jira. Anigu anoo Anu may dadkaa kula baan kula.
Iyaa doonaysa ma inay joogaan bal? Dadku waa ayo? Annagu dad le maanaan maqal.
Shacabka Jamhuuriyadda.
Adaanu kaa maqlaynaa maanta.
Shacabka
ee adiga aaminsan, anu waxaan leeyahaa kaaga fiicnay inaad tiraahdo.
Wasiir, aniga afqaadi, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa u arka baan kuri madaxtooyada Somaliland.
Uma arkaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay u arkaan muddadaa xukuumadii xisbiga Kulmiye ka dhashay in taladii ugu wanaagsanayd qaranka meesha ka soo baxdana ay tahay, nidaam wanaagsan uu yaallay, kala dambayna ay taallo. Intaasaanu ognahay.
Maad beeninaysaa in madaxweynihii yahay deegaan, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada u dhigma deegaan yahay, xogayihii gaarkii madaxweynuhu deegaan yahay, taliyihii madaxtooyadu deegaan yahay? Halkan un kasii wad xisaabiyihii madaxtooyada wixii.
Waa shaqaale. Shaqaalana dadka aad sheegayso dhan Daahir Yaala badankooga wada magacaabo. Shaqaalana, of course, shaqaalaanu naqaana, shaqaalaanu naqaana. Dad shaqaale ah in lagu kala takooro waa reer hebel, waana dembi, iyagana gef laga galayo wey, xaqna uma laha.
Way ka gudub. Dhowaan deegaankaaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulmay. Dadkii ka qayb galay waxay ka sheegayaan dareenno kala duwan. Adigu waad fadhiday, bal taada adigu ku horre shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheeg.
Nahay madaxweyne iyo bulshadiisii in ka midoo kulantay, kulankaasina uu khayr ku soo dhammaaday. War saxaafadeedkii madaxtooyada ka soo baxayna ay ku qornaydba in isfahna ku dhammaaday. Dee waxaa ka duwan dadka kale intii fadhiday may hadale, dee inta kale iyadaa sheegi doonta.
Ma jirtay madaxweynuhu inuu deegaankaaga ku yidhi markii ay garrameen dood maaquula ay miiska dhigeen, waxyaabaha qaar uu ka garaabay, waxyaabaha qaarna uba la yidhaahdo uu qaadi kari waayo, inuu ku yidhi xor baa tiina, meeshaa doontii ka coday?
Dee ma hayno nagu xabsi.
Maxaad uga jeedaa ma hayno?
Dee ma hayno, adaan kaa maqlaynaa hadda. Kulankan aad ubaad joogay, haye.
Dadkii ka qayb galay baa laakiin warinaya.
Ma hadleen.
Adigu saad u fadhida u fadhida.
Markay hadlaan baa la beenin karaa.
Markaa ma jirtaad leedahay?
Dee ma jirtaan kule, halkay jirta?
Kulan dambe in loo ballamay ma jira?
Of course, kulamaday sii soconayaan.
Waay.
Waayo bulshadan madaxweynuhu la kulmay, madaxweynuhu waa isku yuhun wey, waa isneef ogol yihiin.
Madaxweynuhu markuu murashax ahaa, isagii xisbiga Kulmiye deegaankaaga kula ballameen inay murashaxa madaxweyne Saylici dabadii ku dhisaan ku xigeen, ma jirto mise ma jirto?
Taasi ma jirto, ma jirto.
Adigu markaa Kulmiye maad hayn.
Waxaan ku De waa la waayey.
Maxaad ku beeninaysaa? Ayaa waayey.
De waa la waayaa ku. De waa la waayey, halkay jirtaa?
Halkee lagu waayey?
Axmed Muumin Seed ka tirsan muwaadin deegaankaad ka soo jeedo oo wasiirka markaa Kulmiye uu soo bandhigay damaciisa iyo doonistiisa, wuuna diyaar garoobay, lacagtii iyo wixii miisku la yimiday. Maxaa uu xaq ugu yeelan waayay inuu maanta
Kaasi ma isaga hambale hamba ma isagaa leh? Soo ka maanta halkii laga soo eriyey ku nool, soo kii halkaa halkii laga soo eriyey soo kaa maanta ku nool.
sawkii shalay kugu matalayay dhaqaalaha ku dhisaysay maalintii Waddani joogay?
Adeer, dadka han kale ee mistaaqiyada leh, ee siyaasadda leh, ee fahanka leh, ee aan baahi siyaasadeed haynin noo sheeg. Qof aan qub jirinba haddaad tiraa hebel baa sidan ahaa, gidaarada inta laga soo qaaday wax laga dhigay oo waxa weeyaan loo qaldamay, dee aan noo tirinin, dad caadiya noo tiri oo wax la weydiin karo.
Dadka marka la magacaabayo wasiirada waxaa la idhahdaa deegaanka lobin gala, deegaanka raadiya, maxay raadiyeen? Adigu afhayeenka xisbiga Kulmiyaad ahayd, dadka ku dhaliilaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu kursiga abaalgud kuu siiyey oo auna deeganis deegaankaaga ku iman, ilaa iminkana xukuumaddii aad isku soo xidi kari lahday deegaankii. Arrintaa ma jirta?
Waxaan kuu sheegayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkaa sheegaya inuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu talada dalkan xil ka qabto. Anu maanta mansab weyn baan hayaa, wasiir qaran baan ahay. Madaxweynaha hortiisa waxaa laygu dhaariyey inaan dalka iyo dadka iyo dastuurka daacad u noqdo. Markaan cid gaara daacad u noqdo, markaan reer gaara noqdo, soo dhaartaydii kama been sheegin. Gees ilaa gees baan u ahay wasiir, mucaarid iyo muxaafid baan wasiir u ahay. Markaa inuu madaxweynuhu xushana aragtidiisa gaarka ayay ahayd, waana ku mahadsan yahay. Haddaad leedahay Somaliland iyo deegaankaagii baanad isku soo xidhinna, Somaliland iyo inta ka badan baan anu isku xidhaa. Marka anigu waxaan isku haystaa nin jufo iyo gobol ka badan, mansabka uu hayana qiimihiisa iyo faaligiisa garanaya, wasiir wuxuu yahayna fahansan. Marka anu nin jufo ma yihi, taana anu nin jufo dee iga dhigin maba yihiba, adna igama dhigi kartid, ilaahayna igama dhigin.
Markaa nin jifaa iga dhig. Deegaan mana ka iman laakiin
Deegaan waan ka imiday, dastuurkaana sheegaya in dadka Somaliland wax wada leeyihiin.
wasiir loo magacaabay baad rahay adigu Hargeysa, mise wasiir loo magacaabay Burciyo Berbera?
Daageersi Jamhuuriyadda Somaliland baa lay magacaabay.
Gobolka Awdal baa lagu magacaabay siyaasadda inaad ka shaqeyso.
Jamhuuriyadda Somaliland baa Awdal layma magacaabay, Jamhuuriyadda Somaliland baa lay magacaabay, Jamhuuriyadda Somalilandna waa laygu dhaariyey.
Xisbiga Kulmiye tabashooyinka reer Awdal ka qabaan een 14 sano waxba una ka qaban, maantana cod uu ka doonayo waxba kaga helaya?
Wuxuu ka doonaya iyo wuxuuna u qaban bulshada iyo ka xisaabtami doono. Weliyana wakiilkama aha. Mucaaradkuna de xaq buu u leeyahay wuxuu ka sheeganaya ee uu kaga helaya annaga nagaga helayo inuu sheegto. Annaguna iyaga waxaan kaga badinaynay ka mid tahay inayna qarankaba aaminsanayn baanu ummadda u sheegayna. Awdal la xisaabteedu gobollada kalun bay ka mid tahay, waana ku kala badan doonaa.
Mudane wasiir, adigoo sharfan, qarankanaad sheegayseed adigu qoorta gaarkaa suratay, askarta Somaliland shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka kooban tahay ee difaacda qaranka. Ka mucaaradkaa walaalkii baa ku jira, adiga walaalkaayo in adeerkaabaa ku jira, madaxweynaha walaalkii in adeerkii baa ka mid noqon kara. Waa maxay qarankan gaarkaad u sheeganaysaan haddaad Kulmiye tihiin?
Ciidanku dee reer maaha, waxa walaale iyo waxaan isku xidhxidhaysa maaha.
Damaya dadka difaacaya dalka
Jamhuuriyadda Somaliland waa bulsho ku abtirsata qaran Somaliland la idhaha. Inta qarannimada ka hor timaada ummadda waa loo sheegaya, kor baa loo qaadaya, waxay yihiin baa loo sheegaya.
yaa qaranka hor yimaada?
Iyo xisbiga Waddani baa ka hor yimaada ee maantana nala tartamaya, qarannimadana ma aaminsana. Heshiiskiisii shalay ku qornayd inay qodobka koobaad aanay qarannimada u ahayn.
Waay, shalay heshiis bay soo bandhigeen, cudud taageero oo weynna dunida iyo dadkaba way tuseen shacabka Somaliland. Sidaas horta u aragtaan Kulmiye ahaan?
Annaga Kulmiyahaan waxaanu aragnaa xisbiga Waddani iyo Kaah oo weli urura oo aan doorasho gelin, oo taageerayaashoodii aan cidba ka iman, oo dalkoo dhan soo wada kaxeeyey oo hool ku soo xereeyey. Xisbiga nala tartamayaana waa xisbigaa hool qaadaya wey. Shalay cid dalka kama yimanin, annagana xaafad kale hatoo degmada Hargeysaha ayaa hoolkaa buuxisa. Markaa niman gebigoogaba hool qaadayo, horta waa awooddoodii dee shacbigaa noo kala markhaati furo. Taas waa qodob. Wixii kale iyagu gaadheenna dee iyaga gaar u tahay, annaga waxba nago faalladeeda iyo waxaygu nama yaalaan. Waayo urur saqiiray oo awood uu ku tartamo waayey, oo waxa weeyaan ururkii Ogaal maanta halkaa uu taagan yahay, Rooda hogaaminaysay oo doorasho keligeed u taagan, inuu maanta isagu Maxamuud isku kalsoonaan waayo oo uu meel dabada geliyo, waxay tilmaamaysaa waxaan waa awood wey.
Maxamuud wuxuu buuxiyey Xisbigii aniga i diiday, anna inaan kursiga dhaafiyaan doonaya.
Dee kursiga waxay ahayd kursiga kursiga inuu Kursiga inuuna dhaafiyaa waxay ahayd intuu halkaa istaago inuu barnaamijkeega naqdiyo, isaguna xisbi qaran noqdo.
Alliance-kuna waa sax oo waa la istaageersadaa. Aduna taageerada diidan.
Laakiin inuu Xirsi sii daba fadhiisto dee waa nasiib.
Maxaa diidaya sawka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba Maxamed Kaan daba fadhiya in la daba fadhiisto in siyaasadaha inaan la istaageero?
De waa guddoomiye xisbiga iyo xukuumad bay ka wada tirsan yihiin iyo madaxweyne. Waxaan ku uhi kani isagoo intii horena Kulmiye ahaa iyuu ihi urur baan furanaya. Ururkiiba haddana gaar u istaagi waaye. Awoodda maanta Rooda ku istaagtay halkaa ee ururka Ogaal ee Maxamuud ku istaagi waaye, balka hor.
Qolada golaha wasiirada ee dalka maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garbihiisa eed ku wada adiguna aad ka mid ka tahay, waxaa la sheegaa golihii idinka horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kursiga ku wareejiyey haafkiina uma dhigmo, haafkoodna uma dhigantaan. Maxay ku timid baad u malaynaysaa marka bulshada loo eego idinka taageero badan yihiin baa la dhahaa dadka?
Taageero iyo taageero la'aan afti cidi ma qaadine. Wasiirku horta macnaheega maad garanaysa? Waa qodob dastuuriyaa sheegaya wasiirku shaqadu qabto. Wasiirku waa wakiil madaxweynaha ka wakiila shaqada golayaasha iyo dastuurkan. Anu madaxweynaha iminka uu igmaday, dastuurku madaxweynuhu ku waajibiyey inuu qabto, madaxweynuhuna cid buu usii igmanaya. Wasiirku waa wakiil, bulshada isgaadhayaan, shaqo gaari ma jirto. Laakiin mid baad naga weydaan uma laynaya inaanu filimadan caadiga ee kamaradaha iyo buuqan Cira markuu soo galayo buuqa ee lasii diyaarinaya iyo war waxa anagu lacagna kuma bixino, dadkaa loo adeegaa. Hadday kamarada wax taraysana iyo buuq, Farmaajo eeday, Cirana berri buu eedi doonaa.
Way adeegaad sheegaysa iyo dadka aad shaqada gaarka u qabanaysaan ma xafiisyada xidhan ee dadka qaar ballan baa lagu jiraa lagu celiyey dadkii adeega loo qabanayay?
Of course, dee meesha xafiisyada wasiiradu sayladii xoolaha maaha. Qofkaad doonayso ballan ugu kaalay, qofkaad doonayso xoghayn buu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay. Maaha meel loo soo shaxaad tagay iyo meel maaha iska furanoo wixii la doono laga samaynaya maaha. Wasiirku hawl maalmeed buu qaranka u hayaa. Hawl maalmeedkiisa ciddii ka mashquulinaysana dee waqti uma helayso. Maaha in wax laysku qaldo.
Mudan wasiir, soo bulshada ma caayaysid shacabkii loo shaqeynaya markaad leedahay wasiiradu maaha iyo xafiisyada wasiiradu meelo loo soo shaxaato?
Maaha, waa meelo dantii qaranka lagu hayo. Wasiirkuna wax gaar u hayaay ma jirto ummadda wax ka siisiyo. Dan ugu kaalay, tala bixi, muwaadinka dhabti kaa wey. Haddaan anu maanta waxaan doona bixiyo, bini aadanka baahidooda ma gaari karayo, bal eka aan waxsiiya laga yaabaaba inay uga dartaba.
Way waxa aad qabateen eed inagu guul u aragtaan, haddii berri shacabka idinku abaalmarin waayo laydinka codeeya, ka warran?
Inna laga codeeyo, inna loo codeeya, shacbigaaban hortegaynaaba. Waxaan laga sii baqaya ee waddanini soo faraya maxay tahay? Waxaan waxa weeyaan shacbigaa lagu noqonayaa, shacbiga ayay ka mid tahay go'aankoogu inayna doorta inayna dooran. Annaguna waan ku qancayna. Xisbigii ugu horreeya ugu awoodda badnaayee dalkane mucaarad ee talada laga helaan ahayn, xisbigii ugu weynaaye mucaarad ee taladii dalkan ku guulaystaanu ahayn. Haye, dadku iyagaa garsoorayaal.
Gobolka Awdal ayaan mar labaad ku celinaya. Shalay laba qodob baa ku jira: in dastuurka la furo, wasiirkii dastuurkaa tahay adugu, in dastuur aag intaanan u gudbin, aduu in dastuurka la furo iyo inaan la furin midkee taageersanta?
Waxaan taageersanahay in la isla fahmo horta dastuur lama furo, qodobaa la furaa. Qodobada la furaya la isla garto. Qodobadu waa kuweeye.
Okay, waa qodob. Way shalay isbahaysigu wuxuu soo bandhigay haddii waddanka ay ku guulaystaan in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo, saami qaybsi dhaba oo Kulmiye dadku ay ku dhalinayaan in laga waayey ay iyagu furayaan. Laba, in dowladda iyo nidaamka ka dhalanaya dowladda iyagu ay leeyihiin markay xukunka haddii ay ku guulaystaan ay yimaadaan inay noqon doonaan dowlad ka duwan dowladda haatan jirto oo ah tu dalka layska wada dhaxarko, xilalkuna mid siman yahay. Wala muraha ka
Wax kastoo iska sheegan karaa qofka bannaanka jooga. Cabdiraxmaan Cira murashax oo ah wadaniga shalay ballantaa qaadayay. Hal maalin bay reer Awdal baahi u qabeen qalinkiisa iyo taladiisa iyo kursigana Cabdiraxmaan baa ku fadhiyey oo maalintii guddoomiyaha golaha wakiilada ah. Saami qaybsigaa lasoo dhigay, shirkii buu ka baxay, bannaanka u baxay. Maalintaasuu reer Awdal uu hiil uga baahnaa. Maantuu shacab yuhu suuqa jooga ugama baahna, berrina waxba siin maayo. Somaliland buuna aaminsanayn, iska daa reer Awdal.
Madaxweynaha reer Awdal muxuu siiyey murashaxaad wadataa?
Muxuu siiyey? Maxaad uga jeedaa?
Intaasoo tabashay u keeneen, muxuu ugu jawaabay tabashadooda?
Tabashadu marna waa tabasho laga garaabo, marna waa tabasho digreete madaxweyne ah. Tabashada reer Awdal mar kasta waxay ku salaysan tahay waa digreete madaxweyne. Tabashada kuraasta golaha wakiiladana madaxweynaha jamhuuriyaddu isagaaba kow ka ah qofka ogol.
Taladii ugu dambeysay madaxweynihii hore jamhuuriyaddu bixiyey Daahir Rayaale Kaahinna way ka mid ahayd. Reer Awdal waa in la qaadaa tirakoob. Tirakoobkaana waa waxa keli haata ee waxa weye ay wax ku heli karaan. Wax taa ka duwan oo lagu heli karaa ma jirto. Waxaan kaloon arkayay qodobada heshiiska shalay sheegaysa ay ku jirta in ninka maanta sidaa soo qoray u hiilinaya xildhibaankii maanta reer Awdal urur Hilaac la ydhaabaa u qalan, waxaana uu ka mid yahay Waddan iyo isbahaysiga ninkaa sidaa leh. Hadduu reer Awdal xabiib u yahay, Hilaac ha ayido, xisbi qaranna ha laga dhigo, saddexda xisbee soo baxayana ha ka mid noqdo. Kaasaa reer Awdal xabiib u ah. Ka maanta Hilaacoo reer Awdal u qalan, Maxamuud iyo u kala dab qaadaya iyo Xirsiyo indho maydle oo waxa weeye tala aan haynin, waxba reer Awdal uma hayo. Waa kalaam faadi, waa nifaaq siyaasiya.
Tala inay hayaan Xirsi iyo Maxamuud waqtigaa cashar oo ka warrami doona iyo maalinteeda 120, 102 maalmood kadibna waayuhu horteenu iman doonaa haddaynu nool nahay. Taasi waa sidaa. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay Somaliland inuu furfurayo. Hadda Awdal Movement baa xoogga ay saaraysaa oo dhaqdhaqaaq ka wada gobolkii Awdal iyo dibaddaba. Umuuraha ka warran, wasiir deegaankaas.
Wallaahi anu wasiir qaran baan ahay. Xasan Sheekh tiisa ha u taliyo, waa ta koobaad. Liido ha seef gareeyo, nambar 4 ha dhaafo. Intaasaan horta Xasankaad sheegaysaan leh. Reer Awdal maraaxil kala duwan bay soo mareen. Kuwa dibadda wareegaa mar magacaad sheegaysa lahaayeen, mar magac kaley lahaayeen, dibad wareeg bay ku dhammaysteen. Qaarkood iyagoo soo wareegaya dhinteen. Kuwana kuwii waxba kama duwana. Nin maantaan Somaliland cag soo gelin karin, mitir Somaliland leedahay aan iman karin, nin aan xuduudka ka soo gudbi karin, nin iska daaya diyaarad aan ku iman karin, xor buu yahay wuxuu dibadda la wareegay. Xasanna waxaanu leenahay dibad wareegga iskala sheekayso. Dibad wareegga waxa weeyaan dibadda waxa weeye ku khalkhalay iska wadwade odayaasha ah ee cidna dee waxba weydiin weyday. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland dadkeygii baa jooga, qarankanna xukuumad buu leeyahay, dalkana waa la difaacaya.
Shalay murashaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye bulshada reer Awdal ee dhalinyarada ah iyo warbaahinta gobolka wuxuu ku sheegay kuwo cuqdadi hayso. Wasiir, cuqdadaas wasiir dayle dowladdiina waad ka tirsantay xisbiga Kulmiye, waana murashaxii jagada madaxweyne ku-xigeen kursiga qofkii labaad idiin matalaya. Nin arrintaas dowlad ahaan iyo xisbi Kulmiye ahaan maxay idiin dhimi kartaa?
Waxba nooma dhimi karto. Waa oday, waa wasiir, tala saaran. Cid gaara oo uu isagu cadho u qabayna ma jirto. Talaan hore u bixiyey buuhi, xaqna wuu leeyahay. Taladaan hore u bixiyey ayay taasay ahayd buuhi, anna waan ku raacsanahay. Waayo ummadda in cunfi lagula noolaado maaha, in been dadka laga sheega maaha. Somaliland Ilaahay baa iskeen baday, dadkana lagu bedeli maayo. Taladii u dambeysay Daahir Rayaale aanu ku gelbinay maalintii Boorama aanu ku soo dhoweynayna waxay ahayd kownkan maalin baynu ka wada tegaynaa, ninba maalin gaara kama tegayo. Talooyin kaa qaataan leh, taa madaxweynaha qaata, ta wasiiradiina qaata. Waa inta yare koobanee la qaldayo. Odayna markuu meel tago waa inuu ummaddiisa wax faro canaanto. Markaanu wax cunfiyo, wax curufiyo, wax dembiya midna uma arko.
Laakiin social media se looga falceliyo?
Waa caadi, waa lagu kala ra'yi duwan social media. Kuwanu iska soo horjeednaba social media way ku jiraan, kuwa mu'ayidkiina intan iyo in ka badan bayn aaminsannahay aaminsan yihiin. Social media annagu namaba xukumaba, maba aaminsanin, namana jiheeye isagu, annagaa dadka jihayno dowladu ah.
Xisbigaaga Kulmiya mar labaadaan kugu celinaya, ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi dowladda ka dhalatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, oo adiguna markaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ahayd, ayaa gorayo cawl intay u istaagtay rasaas isagoo Boorama imanaya ku celisay. Ilaa imika wax apologize madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaatuu, maadaama ninkii ugu sarreeya uu yahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina uu soo jeediyey inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi apologize ka bixiyo, apologize kamay bixin. Dadka deegaankaasina arrintaas Kulmiye iyo dowladda aad bay ugu dhaliilayaan ay ugu hayaan. Waa goorma goortaad garwaaqsanaysaan inaad ugaaskaa ku gafteen?
Ugaaska Gadabuursi Etoobiyo yaan wadaabu lahaa, Etoobiyaan dekadu doonayaabuu lahaa, dadkaygaa nololu doonayaabuu lahaa, dadkaygaa barwaaqo u doonayaabuu lahaa.
Isaaq baan ku xoraynayaa buu lahaa, waxaasoo dhan buu lahaa. Etoobiya maanta halkan inay maal gashato, inay badaheega isticmaasho, inta qaanuunka ugu ogol yahay waanu ogolaanay. Intuu waday in ka badan baanu wadnaa. Maanta Etoobiya wuxuu u sheegi jira ha u sheego, dadkiisana wuxuu la doonayay maantay timiday, dowladnimayna ku timiday. Intaasaan horta isaga leehay.
Goorma apologies ka bixinaysa?
Ayo dembiba maanaa galay, maxaa apologies ka bixinaa?
In ugaas dhaqan rasaas lagala hortagayso dadkiisa minay, ma dembi baa mise dembi?
Anigu rasaas cid lagala hortegay ma jirto.
Maxaad uga jeedaa adoo maqlayay dhawaqii rasaastii iyo seekaawihii dhacay iyo dadkii xitaa ku dhaawacmay inay Boorama dhex socdaan? Sideed u leedahay, wasiir?
Dowladdu waa inay ogaataa cidda u imanaysa. Isaguna nin buu haa imanayay meesha. Arrin baa jirtay doorasho, saami qaybsi baa laga hadlayey. Dowladdu xuuraan bay haysay, war bay haysay, wuxuu u socdaa la ogaa in la celiyaana anigu sax baan u arkay. Maanta hadduu imanayo dadkiisa la fikir yahayna gacmo furan oo nin reer Soomaaliya.
Cabdinaasir, mudane wasiir, adigoo sharfan, ugaaska sidee baad ugu adeegsan kartaa hadalka nin Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas?
Ama nebi baan ku sheegaa, maxaan idhahdaa? Duuna nin ahayn maxaan idhahdaa?
Waa mid ka mid a
Maxaan ku sheegaa? Bal adigu ii sheeg. Rukunno maxay?
Dadka dhaqanka aaminsani ay ugu weyn gobolkaas.
War ninkan dee layskuma raacsan, Layskuma raacsan.
Shalay ad waad raacsanay.
De waan raacsanaa, laakiin waxaan ogahay inaan laysku raacsanayn.
Yaa diidan?
Dee dad badan oo diidan baa jira. Eeg, diiditaanka wixii lagu diidanaana u yimid.
Maxaad uga jeedaa?
Dee wixii lagu diidanaa muna iman. Maalintii dadkii lahaa war iskuma raacsanin. Soo maanta ma iman. Of course.
Arrintii MOU halkee maraysa?
Halkay marayso waa meel wanaagsan, cadow badanna waanu leenahay, laakiin si kooban waxaan kuu sheegaya in khayr badan Somaliland usoo socda.
Haddii wararka diblomaasiyadda Geeska Afrika ka socda ay dhab noqdaan ee ah in dib Soomaaliya iyo ay u wada hadlaan, muxuu ahaa, Etoobiya, sida dowladda Turkiga ay wado, Somaliland halkaa la iska dhigo, marka wax lagu soo heshiiye kadib haddana Somaliland iyo Etoobiya ay sarkaan, arrimaha ka war.
Wallaahi anigu waxaan kuu ogahay dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland itifaaq bay wada galeen, meel buuna ku arooraa, meel buuna ku dhammaanaya. Annaga waxaa socdo dhan nama khuseeyo. In maanta dunidu Somaliland ku soo jeesato siraac uu jiro siyaasiyana, Jamhuuriyadda Somaliland maanta guul weyn baa u tahay.
Su-aashayda ugu dambaysa, dadku waxay leeyihiin idin dhaliilaya Cabdinaasir oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye dalka gudihiisii go'doon buu ku kala jiraa, qabyaaladii baa kor u kacday, dalkiiba soo kala go'ay. Awalna dadku markay yar daalaan jaarasha oo ay Jabuuti ugu horreysay kuwii ku soo yar nasan jireen. Jaarkii Jabuutina hadda waxaa la leeyahay xaalkeegu ma saba oo waxayna dhex yaalla waa la ogyahay. Dalku markaa ma wuxuu noqonayaa halka oog ka sokaysa iyo halka looyacadda ka joogo?
Wallaahi anigu waxaasoo balood sheegaysa moogi. Waa caadi, dowladuhu ra'yi bay kala qabaan, siyaasadahu way kala duwanaan karaan, xukuumad kastaana iyo nolosheedana waa kii madaxweynuhu sheegay. Madaxweyne kastaa dantiisa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo noloshoodu ka shaqeeya. Marka ninkeena intaasi cajabinayn, annagana noloshiisa nalama cajabinayso. Aadeed baa umahadsanta.
Adigu Cabdinaasir Maxamed Xasan buun ahaa wasiir, haddii maanta Kulmiya dhaco oo laga helo talada waddanka, waxaad soo geysatay iyo sidaad rag u soo riftay inaad garanayso, halkeed ku noolaanaysaa oo kuu siyaasada?
Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa mucaarad adag baanu noqonaynaa. Ilaahayba de horta kama yeelo, annagaa guulaysanayna, laakiin de horta waddani u dhacaya, Cabdiraxmaanna mar labaad buu dhacaya, kuwa isbahaysteen oo wada dhacayaan.
Hadduu dhici waayo xafladda xil wareejintiisa aad ka qayb gashay, ma dhacayso.
Dee maba dhacaysaba, maba dhacaysaba, ma dhacayso. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ninaan qarannimada aaminsanayn dee nama simayaan. Laba, dee maanta ragga tartamayay waa madaxweyne Muuse Cabdiraxmaan oo shalay tartamo kala badiyey.
Weli waxaa cashuurta weli waxaa cashuurta qaadaya oo dalka jooga wasiirka, ninkii dalka oo ku soo koobay baa wasiirka arrimaha gudaha isna ah.
Maantana waxa yaalla, maantana wax
Taliyihii ciidanka Somaliland baa isaguna taliyihii ciidanka ah.
Waa gefte, waa gef, waa gef, waa dambiilaye.
Kuwaasi maxay u noqon waayeen kuwo dembiilayaal? Markaad kuwan dembiilayaal ku sheegayso
Maadaa xukumay? Adu maadaa xukumay? Wariyaa tahay.
qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ciddii dhibaato noocaasa soo gaarsiisay
May, maadaa xukumay? Ma inuu dembi dhacay horta in kale maxaad ku caddaynaysaa? Ta labaad, ma dembiilayaal baabaad ku leedahay?
qarankiiba haafa, qaranka kala go'aamuna dembi hayn.
Qaranku haaf maaha. War dee horta dalkaanad kala aqooni. Gobolka Laascaanood Gobolka Sool imisaa maqan ma taqaanaa horta? Inta maqan ma taqaanaa adigu? Gobolka Sool horta waa imise degmo?
Horta
Horta waa imise degmo? Yoocyoocyoocda maahe.
Yoocada intee loo jiray maalintii, wasiir?
War dhegeyso horta. War dhegeyso horta, war dhegeyso.
Wasiir, maalintii ciidanku soo joogay yoocada intee loo jiray?
War dhegeyso horta. Iska dhaaf waxaas. Laba degmo ma dhanna waxa maqan, muwaadiniinteedii baana joogta. Intaana waad arki doontaa. Dalkana ilaa gobolka Sool dad matalayaali doorasho ku yimaadaan, xisbiga gaarsiiye, xukuumadda gaarsiisa waa annaga.
Halkaasaa taagantii.
Halkaasaanu taaganaa. Annagaa intanba samaynay. Waxaan lagu wada meeraysanayo dhan midnin baa sameeyey. Ka bannaanka jooga sheeganaya waxa anagu keennuu naga daba sheegtay.
Haddii xisbigaagu uu doorashada ku guuleysan waayo,
Waa saad adigu jeceshahay.
oo Kulmiye ku magacaabo.
Waa saad adigu jeceshahay.
Oo Wadani berri ku magacaabo.
Waa adiga Alxamdulilah, horta waxaad tiri Kulmiye dib kuu magacaabee.
Oo oo Wadani ku magacaabo.
Hadalku waa kaa hore Waaye.
Oo Wadani ku magacaabo. Xaalkaa ka war.
Hadalkaagu waa ka hore wey.
Maya, xaalkaa ka war.
Oo Kulmiye dib kuu magacaabo ku daayo.
Maya.
Hadalkaagu horta ha samaato, ha la hele, waa intaa weeye. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Wasiir, ka war xaalkaas.
Anu maan waalanay. Ilaahayba horta dalka kuwan uma dhiibay, maba dhacayso.
Waa video kaa duubaya.
Maba dhacaysaba, taariikhduna galaya intaa hay, ma dhacaysa inay dalkan qabtaan.
Shacabka taageerayaasha iyo dadkii idinka soo horjeeday imika san yihiin waa laogyahay. Kalsoonidan gaarkayn qabtaad doorashada maad ku shubanaysaan?
Kuma shubanayne, waaba tii ugu xalaalsanayd baa dhacaysa, laakiin waxaanu la tartamaynaanu naqaanaa. Waa kow, waa xisbigaanu shalay ka badinay. Waa laba, waa qofkii shalay laga badiyey, qofkii shalay laga badiyey. Waa saddex, waaba intaasoo dhibaatay maanta dalka ka geysteen, oy huwan soo raaceen, oo waxa weeye dalkan argagixiso u horseedeen, oo ina Khaliif u keeneen, oo khaayinul waddan u keeneen, oo ummaddan hagardaamo weyn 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 ay gaadhsiiyeen. Intaasoo waxood baa dhacay. Shalay mabay dhicinba, intan mabay jirinba. Waaba toddobadaa sanno dalkan hagardaamada u geysteen.
Dadka qaar waxay leeyihin madaxweynaha raggii dhisay maanta way ka soo horjeedaan ee madaxweynaha kursiga ku fadhiisiiyey. Kuwiina kuraasta ku fadhiya maanta madaxweynaha garab taagana uma goynaysaan baa laleeyahay.
Kuwa aad sheegaysa Kulmiyaa dhisay waa kuwii Kulmiye iyagu wax ku noqday wey. Nin kursi haystay oo lacag ummadda fasahaaduuna lahayn iyo kursi waxa wey si awoodo gaara uga faa'iidaystay. Aniga nin ha iga dhigin. Ninka raggii waa ninka halkaa intuu istaago ururkiisa la soo baxa. Nin ninka daba tega maaha.
Ugu dambeyn, shacabka Somaliland maxaad leedahay?
Guul baan leehay. Isku kalsoonaada, sidaad isku kalsoontihiin sii xoojiya. Somaliland khayr badan baa u soo socda. Khayrkaa ciddii keentayna waxaad ku abaalmarin doontiin inay dib inii hogaamiso. Mustaqbal wanaagsan baan u rajeynaya.
Kaarhkaa MMU-ga maahina Kulmiye kaar kale waxa qayaamuna jira.
Qarannimada maxaa ummaddan markaad masiirkooga aad leedahay waxay intaasoo dhan sugayeen kaadh kale xoqayaan muji waxa kale dalkani sugaya muxuu yahay? Ummaddani waxay gaadhay qarannimo, dunidana qarannimadaasi umay qirin. Maanta hadday muuqato annagu aan keennay, waxa ka weynay hiigsanayeen waa maxay? Adu waxa kale, adu waxa in dalkan la ictiraafo ka soo horjeeda ee ka weynaad haysaa maxay tahay? Waa gef dee, lama waayo, tacabkeygii u muuqdaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Haladayg oo maanta marti uu noogu ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Wasiirka aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa iyo sidaa uu su'aalihii iyo adkaysigii badnaa ee isweydiinta uu aqbalay. Intaynu barnaamijkan barnaamij mid lamida ku kulmi doono, wasiir, waad mahadsantahay. Thank you.